Maxaa ka soo kordhay deegaanka Ceel Helay waqti xaadirkan si xaalku waa sidee? Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya deegaanka Ceel Helay oo shalay uu ka dhacay dagaal qaraar oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Ceel Helay waa deegaan ka tirsan Galmudug oo qiyaastii 50 kiilomitir u jira magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Helay ayaa laga soo warinayaa khasaare fara badan oo labada dhinaca. Dagaalkan ayaa ka mid ahaa dagaaladii ugu adkaa ee ciidamada dowladda ay la galaan kooxda Al-Shabaab, waxayna wararku sheegayaan in uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa dib uga soo guratay deegaanka Ceel Helay kadib dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa ah hadda mid xasiloon oo weli xogdoonayaashu ay xuuraansi ku jiraan. Ciidamada dowladda ayaa waqti xaadirkan howlgallo amni xaqiijin ah ka wada deegaanka Ceel Helay, waxaana sidoo kaleeto ay wadaan miina baaris oo halkaasi ay ka sameynayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ciidamada dowladdu la wareegeen deegaanka Ceel Helay kadib dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay, waxaana deegaanka Ceel Helay xuduud ahaan kaabiga ku haya oo aan sidaa uga sii fogeyn deegaanka Ceel Garas oo maalmo ka hor ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, iyadoo la xasuusan yahay in dagaalkaasi ay ku dhinteen madax ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka, iyadoo shalay deegaanka Laasgacamey oo u dhow deegaanka Wusil ee gobolka Mudug uu gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala maaganaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa halkaasi. Madaxweynaha ayaa ka badbaaday weerarkaasi. Sidoo kale madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu badqabo kana badbaaday weerarka halkaasi lagu soo qaaday. Sida aynu ka soo xignay ilo madax bannaan, waxaa halkaas dhaawac aan la xaqiijin xadkiisa uu ka soo gaaray Senatar Cabdi Qeybdiid oo ku sugnaa goobta weerarka lagu soo qaaday. Sidoo kale xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay inuu dhaawac fudud ka soo gaaray gacanta. Mas-uuliyiintan waxyeelada dhaawaca u badan uu ka soo gaaray weerarkii shalay lagu qaaday deegaanka Laasgacamey ayaa sidoo kale la sheegay inay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay u helaan dabiib caafimaad. Tan iyo markii la bilaabay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ciidamada dowladda ayaa dib uga soo gurtay degmooyin iyo deegaano ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sii kordhaya weerarada isdaba joogga ah oo ay soo qaadayso kooxda Al-Shabaab. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wado dadaalada dib loogu howlgelinayo ciidamada, isaga oo sheegay in wejiga labaad ee dagaalka laga howlgeli doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.